Ismail.
Ha, maad maqlaysa, Cabdilaahi?
Ha.
Waan ku jirnaa walaal, waan ku jirnaa, live weeyaan.
Hawadaan ku jirnaa imika miya?
Hawadaan ku jirnaa. Kolka waxaad iga warantaa bal guud ahaan arrimahan cusub ee ku soo kordhay xagga koonfurta Soomaaliya, siiba waayadan dambe xagga Gaalkacyo iyo guud ahaan iyo maxaakiimta iyo Puntland weliba sida xiisadan inoo ka aloosan.
Ismaaciil, kolley sida loola wada socdo, golaha maxaakiimta Muqdisho waxa ay si weyn oo aad moodid weliba inay tahay si tartiib tartiiba ama ayar ayara oo weliba halis ku ah dowladda saldhigeedu ama xarunteedu iyo magaalada Baydhabo, waxa ay ugu faafayaan ama isla markaana u gaadhayaan guud ahaanba Soomaaliya, iyagoo aanay runtii waddanka o dhan looda odhan karo way qabsadeen. Hase ahaatee hadda waxa ay marayaan meel la odhan karo waxay soo gaadheen meel lagu tijaabin karo in aragtida siyaasadeed ay doonayaan ku xukumaan dalka Soomaaliya, oo sida ay sheegeen ah xukun islaamiya, inay ka gudbi karaan xuduudda gobolka Mudug, siiba magaalada Gaalkacyo, oo sida logsoon yahay loo qaybiyo laba qaybood oo kala ah koonfur iyo waqooyi. Marka baryahan dambe waxaa kusoo kordhay arrimaha wararka ugu waaweyn ee golaha maxaakiimta gobolka Mudug, oo dabcan maamulka Puntlandna uu beri u bilaabay inuu u tafaxayto iska caabinta awooddan cusub ee kasoo burqanaysa dhinaca magaalada Muqdisho. Marka taas ayaa, Ismaaciil, oo beryahan ama maalmahan toddobaadkan u weyn.
Cabdillahi, saad ula socoto, maxaakiimtu waxay la wareegeen toddobaadkii hore in magaalada Beledweyn. Kolka Ethiopiana saad sida ay sheegayaan in wararku waxay sheegayaan inay ciidamadeedii aad ugu soo qulqulayaan xagga soodimaha. Kolka arrintaas seed u aragtaa?
Runtii arrintaa lafteedu waxaad moodaa ciidanka Etoobiya oo kale, oo sida dowladda Etoobiya bay shaaca ka qaaday inay doonayso inay ka hortagto waxa ay ku tilmaamtay khatarta kaga imanaya dhinaca Soomaaliya, oo dabcan golahan cusub ee islaamiga hore waxay ugu hanjabtay haddii Baydhabo ay galaan inay iyaguna ka jawaabi doonaan. Iminkana wararka soo baxaya waxay sheegeen haddii ay maxaakiimta u gudbaan dhinaca magaalada Gaalkacyo, ha noqoto waqooyigeeda ama koonfurteedaba, inay ka jawaabi doonaan ciidamada Etoobiya. Marka waxaad moodaa quwadda keliya ee ay miciinsanayso dowladda Cabdillaahi Yuusuf marka loo eego ciidamada dhinaca ciidan ahaan ka caabiyi karta. Taa lafahanteeda waxaa mudan in la xuso in ciidamada Itoobiyaanka marka leenahay kama hadlayno dad Axmaara ama Tigrey oo keliya, Soomaaliya iyaduna la socota oo ciidankan hubaysan le waa Itoobiyaan leeyahay. Dad badan ama tiro badan oo ciidanka ka tirsan waa Soomaali asal ahaan. Marka cadaadiska keliya la odhan karo ee quwadeed ee ay ishortaagi karaa amaba waabin karaan idhaahdee maxaakiimta waxa weeyaan ciidankan Etoobiya. Hase ahaatee marka la eego dhinaca diblomaasiyadeed, sidoo kalena waxaa hortaagan dowladda Cabdullaahi Yuusuf, oo iyadoo haatan si rasmiya loogu aqoonsanya inay tahay dowladda sharciga ee Soomaaliya ka jirta. Kasokow tamardarada ka muuqata oo aanay dhaafsanayn magaalada Baydhabo iyo dhibaatooyinka soo wajahay ee siyaasadda la xidhiidha burburka xukuumaddii uu soo dhisay Cali Geedi iyo maleeshiyaadka maalin maanta kasii dambaysa kasii baxay magaalada Baydhabo oo ay u dambeeyeen kuwo iyaguna ka goostay, siday wararku sheegayaan maanta, aan idhaahdo shalay, oo gaadhay maanta magaalada Muqdisho. Marka waxaan moodaa cadaadisku inuu fuulayo dhinaca xukuumadda kumeel gaadhka ah ee uu madaxda ka yahay Colonel Cabdullahi Yuusuf.
Cabdilaahi, saad ula socoto, in maxaakiimta iyo dowladda kumeelgaadhku waxaa la moodaa in ay sii kala fogaanayaan. Taasi waxaan uga jeedaa matalan, saad og tahay, toddobaadkan dhexdiisa in dowladda in Cabdilaahi Yuusuf in ra-iisul wasaare wuxuu ku dhawaaqi doonaa in dowlad kooban oo ministara ayay sameeyeen. Haba yaraatee wax in xagga kale maxaakiimta kaga jira mise xagga isku soo dhawaadeenna ma jiro. Kolka arrimahaasi see kuula muuqataa? Xaggan kale iyagu way sii ballaadhinayaan iyagu maxaakiimtu. Kolka labaduba waxaad moodaa inay xagga institution ahaan, dowlad ahaan ay sii ballaadhsanayaan. Kolka may kula tahay inay ugu dambaynta ay geeska isdari doonaan?
Ismaaciil, waxaa mudan marka ugu horeysa in la fahmo labada dhan, matalan dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo golaha maxaakiimtu dhinacyadii kasoo kala jeedaan waa laba qaybood oo aan marnaba isqaadan karin. Tusaaleahaan haddaynu eegno hogaanka golaha maxaakiimtu, waxay aaminsan yihiin in lagu xukumo dalka Soomaaliya shareecada Islaamka.
Waxaa sida looga helo hogaaminaya oo kamid a hogaamiyaasha rag hore uga tirsanaan jiray ururkii Al-Itixaad. Marka laga yimaado eedeymaha loo soo jeediyay la xidhiidha dhinaca argagixisada oo qaar badan oo kamid aan la xaqiijin karin, Cabdullaahi Yuusuf xukuumaddiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, maxaakiimtu xukuumad ay wadaagaan waxay la tahay waa shantii Soomaaliyeed oo dhalatay.
Kolkaa waxay kula tahay haba yaraatee, laakiin anigo haddana hadalla isburinaya ku amin ku weydiin kara. Waxaa maalmihii ama muddo imika laga joogo toddobaad waxaan waraysanay xildhibaan ka mid ah xagga dowladda kumeelgaadhka oo isagu xagga diinta iyo xaggan kale ee magaranaysaa in sharciga in dastuurka aad u yaqaana. Wuxuu sheegaya inay labadaba waxba ku kala fogeyn, xagga qoladan maxaakiimtuna ay wadaan sharciya inay ka hirgeliyaan wadankii, xaggan kalena dowladduna ay leedahay nacam waxaan afka qaalaad lagu tilmaamo secular system inay ka hirgeliyaan. Kolkaa waxba ma kala foga buu yidhi isagu.
Ismaaciil, waa arrinan say la tahay qof kastoo la socda arrimaha siyaasadeed ama nidaamada dowladeed inay aada u kala fog yihiin. Dhinaca wadamada reer galbeedka waynu ogsoonahay xukuumad islaamiya haddii lagu dhawaaqo, imikaba saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda dunidan reer galbeedku waxay ku tilmaameen Muqdisho inay ka dhalatay Afghanistan ama Talibaankii Africa. Taa macnaheedu waxa weeye nidaamka islaamiga iyagu wataan ma aha mid qaadan kara nidaamka dimuqraadiga. Cabdullaahi Yuusuf laftiisa way ka soo baxday isagoo markaa hadlayo leh anigu wadaad ma ihi oo nimankan xidhiir lama lihi. Macnaheedu waxa weyan anigu ma aaminsana fikradda ay wataan. Marka runtii way adag tahay in la yidhaahdo way isqaadan karaan. Sidaad sheegtayna qoladani way baahaysaa, maxaakiimta maamulkoogii way fidinayaan, waxyaaba badan ay qabteen oo runtii ay tahay magaalada Muqdishona waa ay ku ammaanan yihiin, oo taa lafteedu dadkiiba ugu soo joogsaday. Midda kale waxa ay ku naanayseen kacdoonkoogana ay wadaan kacdoonkii shacbiga. Kacdoonka shacbiga marka la idhaha is hortaagaya. Cabdullaahi Yuusuf waxay ku koobnahay magaalada Baydhabo, waxaa hore uga tirsanaa xukuumadda nimankii ay ka adkaadeen magaalada Muqdisho oo dabcnaa qolooyinkii lagu soo dhisay dalka Kenya. Marka waxa weeyaan kaafiya kala dheeri. Haddaad tiraahdo dab iyo cawsba wada degaya, waxay la tahay inay wax walba suurtagelayaan marka ya.
Laakiin Cabdilaahi, haddaan usoo noqonno inaanu ka dhigin arrinta, ma garanaysaa, labadii qof ee kala iibsanayey digada iyo, ma garanaysaa, iyo dambaska ee haddii labaduba waa tan saad kolkii horeba hoosta ka xariiqday, xagga dowladda kumeelgaadhku waa dowlad international community amase beesha caalamku ay aqoonsan tahay, xaggan kalena waxay sameeyeen waxyaabo, ma garanaysaa, la yaab leh oo 16 sannadood mashaqo Soomaalida ay ku dhex jireen bay ka saareen. Kolkaa maxay kula tahay xal ahaan, sidee layskugu soo dhoweyn lahaa labada?
Wallahi Ismaaciil, runtii waxaa ugu muhiimsan anusaan qabo fikriyan, iyadoo marka ugu horeysa sida loo suurtagelin karo in laisku soo dhawaadaa waa iyadoo dalka gudihiisa ay ku shiraan oo laiska ilaawo mashaariicdan hore looga soo daalay ee laleeyahay matalan Nairobi baa lagu shiray, Addis Ababa lagu shiray, iminkana Khartuum baa lagu shiraya. Xalka Khartuum yaalla ee laga soo qaadaya lama aha inuu la oolin magaalada Muqdisho. Waxa ay ahayd in labada dhanba ay tanaasul sameeyaan oo ay kulan dhexdooda qabanqaabiyaan. Haddii ay is aamini waayaan, inay ku shiraan deegaamo dhexdhexaada oo matalan laga heli karo Soomaaliya. Sida keliya markaa ay ku heshiin karaan waxay anuusan aaminsan horta marka ugu hore in la isla garto gudaha dalka Soomaaliya ma ku wada hadli karnaa. Ilaa inta laleeyahay gudaha kuma wada hadli karno, meel gudaheed lagu wada hadli kari waaye, xal dibadda laga keenay lamaha Ismaaciil oo inuu ka hirgelayo. Marka halkaasaad ka qiyaasi kartaa kala fogaanshuhu siduu u fog yahay.
Kolkaan usoo noqono arrintii Gaalkacyo wiigan, adigoo nin saxufiyo weliba aad ula socda arrimaha Geeska Afrika, maxaa ugu weynaa toddobaadkan? Waxaa la sheegayaa un inay xiisaddu aad ay u kicsan tahay. Maxaa ugu weynaa?
Runtii waxaa ugu weyn saddex kooxood baad mudane meesha ka dilaacayaan koonfurta gobol Mudug, weliba Gaalkacyo. Waa qolo iskeed isku abaabushay oo deegaamada kasoo jeeda oo iyagu dalbanaysa in maxaakiimtu ka joogaan maamulkan Puntland iyo qolooyinka la xulufada. Tusaale ahaan Cabdi Qeybdiid oo isagu laga soo adkaaday oo lagaga soo adkaaday Muqdisho ayaa hadda dib iskugu abaabulay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo xulufo la noqday maamulka Puntland iyo ciidamada maleeshiyada ee Puntland. Marka saddex qaybood baad moodaa qolo ka dhex dhawaaqayso, mooda in laba kooxood la kala celinayo oo la ka joog qoladii maxaakiimta naga jooga, qoladii Puntland iyo Cabdi Qeybdiid dhinacan iyaguna naga jooga. Saddexdaa kooxood baa weli aad moodaa in arrintoodu Ay dadweynuhu ka qaadeen, maxaan ku rahdaa, ay weli aanay garanaynin dhinaca ay ku tilmaami karaan in la iskugu biyo shubtay. Laakiin haddaynu eegno matalan hadal Jimcihii ka soo baxay guddoomiyaha abaabulka ee maxaakiimta Sheekh Shariif, waxa uu su-aal uu u dhigay Puntland ayaa ahayd: haddii aad Cabdi Qaybdiid ogolaateen in uu magaalada Gaalkacyo uu yimaado oo maamulkaa isku dayo, maxaa maxaakiimta u diiday inay yimaadaan? Macnaheedu waxa weeyaan, maamulka Puntland ow, miyaad noo kala baxdan aniga iyo Cabdi Qaybdiid oonu ilaa iyo Xamar soo waday? Marka magaalada Gaalkacyo waxay u muuqataa inay noqon doonto weliba koonfurteedu tijaabadii ugu weyneyd ee golaha maxaakiimta lagu tijaabinayay in faafinta nidaamkooga ay wataan ee islaamiga ay markaa u arkaan inay xal ku gaari karaan, inay dhaafin karaan magaaladaasi amaba koonfurta magaalada Gaalkacyo inta ay galaan ay u gudbi karaan ilaa ay dhinaca Puntland. Taas ayaa ugu weyn oo Ismaaciil la odhan karaa waa xiisada ugu weyn ee imika jirta gobolkaasi Mudug.
Bal ka waran arrintan haddaan usoo noqono iyada xaggan arrintan ay Ethiopia iyo waxaaba la sheegaya inay isku dhaceen iyo ciidamo xaggan kale kasoo gudbay, waa sida Ethiopia u dhigtay. Arrimahaasi seed u aragtaa? Iyo siiba tan kale haddaad kusoo xidho iyaguna in Eritrea oo labaduba ay magaranaysaa ay rabaan inay kasoo wareejiyaan arrintii soodinta iyagoo ay isku hayeen oo ka dhigaan meel ay ciyaar magaranaysaa ay labada kooxood isku hirdiyaan. Waxaan ka wadaa Eritrea, Ethiopia. Seed u aragtaa arrintaas?
Ismaaciil, runtii waxaa mudan in la xuso oo aad muddada Eritrea waxaan afka qalad ama afka Ingiriiska aynu ku nidhaahno proxy war, dagaal dadban inay yeesheen, maadaama soodintoodii ay noqotay meel caalamku uu aada u eegayo. Ethiopiana sidaynu ogsoonahay dagaalkay kula jirto qolooyinkan OLFta oo iyaguna ay ku sheegan inay argagixisan yihiin, iyo OLFta oo heshay dhabar ka saari karto maadaama marka hore aanay ka haynin, oo kooxdan Muqdisho imika haysataa ay diyaar u tahay inay si kasta u caawiso, ayaa Ethiopia laf la odhan karaa waxa wada waxa ay aragtaa OLFT ama qoladii Oromada oo iyagu helay meel ay dhabar ka saari karaan. Marka Ethiopia kolley kama maqnaanaysa say la tahay. Midda kale, madaxweynaha Ethiopia, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waxau isku arkaa inuu yahay nin bedeli kara siyaasadda dalka Soomaaliya. Fikradda uu qabana isagoo isku qanciyey, sida ay ilo ku dhudhow sheegayaan, inuu aqoon u leeyahay Soomaalida. Marka Cabdullaahi Yuusuf ma ogolo xukuumaddiisu inay baabaado, mana ogola in xukuumad taageersan labada kooxood ee kasoo horjeeda inay ka dhalato dalka Soomaaliya. Taasaa la odhan karaa in Ethiopia lafahanteedu ay wado.
Okay, ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayn lahayd si haddana aan kugu ceshay, ma garanaysaa, ereygaas sidii xal loo heli lahaa?
Wallaahi Ismaaciil, waa adagtay xalku. Waantaan hore u sheegay, waxa weya iyagoo tanaasul sameeyeen labada dhanba ay ku heshiiyaan inay marka hore ku kulmaan madal dalkaasi Soomaaliya ka tirsan. Taa marka laysla garto ayay xalku imanayaan. Tiina ilaa hadda ma hayno. Marka in xal kale la helaa way la adagtahay. Marka ugu horreysa waa in laiska ilaawa dibadaha loo baxayo. Iminka wafdiga Kenya ka yimid waxa uu ku qancinayay maxaakiimta inay Khartuum tagaan, hase haatee maxaakiimtu ma taagna aragti odhanaysa dalkaanu ku heshiino gudihiisa. Marka kala fogaanshuhu, Ismaaciilow, xalku weli waxaad moodaa inuu hawada lalayo.
Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa. Markay diriira hooraan geeduhuna ka joogaan, dalaawada irmaan baan kugu Godol dabacsanaatee. Markay diriira horan, geeduhuna ada joogan, dalaawada irmaanban kugu diidin mirigto godol dabacsanaatee. Gabna kuma daryeesho, marti kuma dhaqdo, webi lagama buuxshe. Gabna kuma daryeesho, marti kuma dhaqdo, webi lagama buuxshe. Ilaa markuu dararan yahay labanin togtaay, labanin togtaay.